Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaad kusii sugi doontaan kulamada koobkii UEFA Champions League, gaar ahaan kulanka xiisaha badan, finalka koobka sanadkan ama xilciyaareedkan kulankii ugu dambeeyay ee la ciyaaraya. Waxaasoo dhan waan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, barteena Facebookana booqo. Daawada, aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayay ku sheegtay gebi ahaanba rasmiyan inay ula wareegtay markaasi maamulka ama shirkadda Todd Boehly naadiga kubadda cagta Blue Chelsea, gacantooduna iyagoo ay ku wareegayso. Bayaan ay soo saareen waxay sheegeen maanta oo Sabti ah heshiiska ugu dambeyn markaasi gabagabadii Jimcaha iyo weliba maanta marka la eego iyo weliba xitaa toddobaadkan sheekooyin badan soo socdeen oo ku aadan marka milkiilayaasha cusub ee Todd Boehly iyo shirkadiisa Clearlake Capital ayaan marka noqonaya haatan wixii ka dambeeya. Sidaas bay Chelsea shaacisay, waxaanay tiri tiimka baanu ku wareegnay haddaanu nahay Chelsea. Rasmiyahan bay ugu dhawaaqaysaa. Marka baryahan ba walaba socotay, marba qeyb qeyb baa markaa dhammaanaysay, markaa way wada dhammaanaysaa. Markan shabakada caanka ee wadankaasi Spain ka dhisan ee shabakada Mundo Deportivo waxay shaacinaysaa ninkii De Jong ahaa xiriir in la sameeyey. Ninka caanka Erik ten Hag wuxuu isagu wacayaa Frenkie de Jong, Super Frank. Wuxuu leeyahay: "Ii waran wiilkaygii, xaalkaagu waa siday? Waan wada joogi jirna Ajax, markan xaal adag baa igu haystay United iyo Ingiriiska, iyo imow, isoo gargaar, markaas iisoo dhowow." Haddaba naadiga kubadda cagta United ayaa doonaysa markaasi in Blaugrana ay wiilka ka qaadato. Wararka qaar Spain ka imanaya waxay tilmaamayaan in heshiis ay la gaartay Barcelona Man United marka la eego, laakiin laacibka ayaa ilaa hadda lagu qancin kari la-yahay naadi ka ciyaaraysa Khamiis iyo weliba Europa League. Anima qaadan karayo bule anigoo Champions League ciyaaraya, inkastoo sanadkan Champions Europa League sida loo ciyaara lafsadiisa uu bartay, Barcelona uu ku bartay muddo dheer kadib. Haddaba naadigaasi markaa United xiriir bay la sameynaysaa. Ten Hag baana uga wakiil ah oo wacay oo ku qancinaya mashruuca United inuu yahay mid Champions League aan ku xirnayn, laakiin sanadaha soo aada meel dheer gaari karaya. Roberto Carlos ayaa waxaa la yidhi: "Walaalow, soo dhawow, waxaa laga hortegayaa markaa Liverpool idinkoo Real Madrid. Maxaad markaa ka dhihi lahayd kulankan? Yaase usoo qaadanaya laacibintii hore oo aad isleedahay xidiga wuu burburin karayaa Liverpool?" War meeshan buu fiiriyey, Zidane baa ka muuqda, kaaba halkaa uu eegay, Beckham baa ka muuqda, rag kale buu halkaa markaa ka eegay. "Warwar baan idiin sheegayaa," buu yidhi, "aniga hal mid baan idiin sheegaya." Waa hadlay isagu, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa laacib burburin karaya Virgil van Dijk, waa Raul Gonzalez." Ninka isagu wuxuu ka qayb ahaa raggii soo matalay kooxda 98-dii, 2000 iyo 2002-dii. Sidaas daraaddeed koobka isagaa noo keeni karayo, Van Dijk isagaa garanaya qaabka loo burburiyo, buu yidhi. Nin finalada soo ciyaaray, khibraddaa leh, waar ninkaa baan qaadanaynaa, buu leeyahy. Koobkan waxyaaba cajiibka uu ku yahay baan ku sheegayaa. Dabcan Ronaldo Nazario oo isagu taariikhdaa lahaa, hadduusan weligii ku guuleysan ka waran? Hadduu weligii ku guuleysan ka waran? Cajiib bay ahayd marka la eego, wax badan baana markaasi ka dhacaya. Roberto Carlos waa kaa sheekadiisa. Haddaba nadigaha kubadda cagta Barcelona iyo weliba xitaa heshiiska Raphinha faahfaahin baan idinkaga haya. Xogihii ugu dambeeyay warbaahinta The Sun iyo kuwa kale Spain intuba ay qorayaan waxay tilmaamayaan nadiga Blaugrana in uu dhaqaaqida wiilkan ay ku xidhnaan doonto Cuthmaan Dembele. Cuthmaan hadduu ku yidhaahdo waan kaa tagayaane, adigu waxa waaye waa iska dhib qarsanaysaa, waxaagi baa markaa qabsanaysa, heshiisya baad markaa gelaysaa, xidiga baa keensalayd. Ninka Raphinha waxay ka baqaysaa Barcelona wiilka in laga qaato, sababtoo ah heshiiska afku way la gaartay laacibka, laakiin Cuthmaan on bixi ma keeni karayaan. Ha waayo ma doonayaan isaga iyo ku kale inay isu keenaan iyagoo haysta xidigo kale oo markaa kooxda xitaa usoo noqonaya. Marka mushkilad baa kooxda ay wajahaysaa. Cuthmaan waxaa leeyahay go-aankaaga waqti hore qaado, ha lagu kala baxo, yaan laysa salaamin ha noqoto. Markaasi war waqti hore go-aan qaado, aanu ku kala tagna, bay tilmaamaysaa naadigaasi caanka ee Barcelona. Marka wiilkaasi caanka ee Raphinha ayay ka baqaysaa xitaa in laga dulqaado. Haddaba McManaman baa ka hadlaya ninkii markaasi Maxamed Salaax ahaa, Salaax iyo weliba ka tegitaankiisa Liverpool xilciyaareedka. Waxaa laga yaaba inaad wada aragtaanba Salax iyo Mane oo ka baxaya Liverpool, Salax keligii oo ka bixi karaya, Mane keligii oo ka bixi karaya ama Firmino. Horta hubaal waxaa kulankan inuu noqon doono kii ugu dambeeyey ay saddexdan wada ciyaaraan. Hubaal xidigahaasi qaar ka mida waa laga maarmaan imid uu baxo marka la ego, waayo laba dowladood dalay kama wada talin karayaan, marka macquul maaha. Marka waxay tilmaamaysaa in McManaman isagu u sheegay naadi kasta way doonaysaa marka la ego Champions League in lagu guuleysto, laakiin markaad aragtid wiilka cajiibka ee Salaax, wuxuu yidhi waa cajiib, tala buuna ku siiyey mustaqbalkiisa. War wuxuu yidhi adigu naadi kasta dee ma sahlan adigu inaad aadid, laakiin waxaan ku dhihi karayaa adiga horta hadda aad markaasi ku faraxsan tahay, haddii kale eeg meesha ku faraxsan tahay. Haddii aad Liverpool ku faraxsan tahayna eeg, haddaad meel kale aadaysidna aad, buu leeyahy.
Marka waan arki doonaa haddii Liverpool isagu sii joogayo, laakiin McManaman wuxuu leeyahy: bal eeg meeshaad ku faraxsan tahay adigu. Haddaad Liverpool ku faraxsan tahay, sii jooga, haddii kalena ka leeyahay meeshaad ku faraxsan tahay adigu aad buu leeyahy. Weliba xitaa wuxuu qabaa laacibkan isagu inuu ku guuleysto Ballon d'Or wax wanaagsan ay noqon doonto. Everton oo dhanba waxay taageerayaan naadiga kubadda cagta Real Madrid. War waxaa lidnacay bay u qabaan, war kuwan waa Ingiriis, waa laga fujin kari laaya. Shalay tolaba hadal isagu yidhi ninkii Carlito, kaasoo soo kiciyay dhammaan cushaaqda kooxda kubadda cagta Everton. Wuxuu yidhi: waan ogahay Evertoniyaanka oo dhanba ama kuwa Everton u dhasho dhanba waxay beritole taageeri doonaan naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba anigoo ah tababare Carlito, annagayna taageeri doonaan buu leeyahy. Evertoney aye, annagana taageera buu leey. Kuwan wax la taageera mayno, kuwan wax la taageera maaha buu leeyahy. Cadawad baa idinka dhexayse, ma kuwana wax la taageeraa? Marka annagana taageera buu leeyahy odayga. Marka shalaytooda taageerayaasha buu kiciyey baa leeyahay reer Evertono. Caawa waxay taageeri doonaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid bedelkeeda Liverpool. Haddaba waxaan ku hayaa shaxda isku dhafka ee laga soo saaray Daily Mail, iyadoo ay u dooratay naadiga Real Madrid iyo weliba naadigaasi Liverpool. Dabcan ma sahlana marka lago shax ahaan, laakiin haddana xidiga Arnold iyo weliba Robertson dameedyada baa laga soo qaatay. David Alaba iyo Virgil van Dijk baa marka la siiyey. Sidoo kale Casemiro iyo Thiago Alcantara iyo Modric baa laga soo qaatay. Salah iyo Benzema iyo Mane ayaa shaxdan markaasi loo soo xulaya. Rag fara badan baa laga tegay, min Vinicius cunugii iyo weliba rag kale oo caana. Laakiin adigu miyaad la qabtaa? Commentiga hoose tag, nagula wadaag fekerkaaga in weerarka laga dhigo Benzema iyo Mane iyo Salah, qadka dhexe laga dhigo Thiago, Modric iyo Casemiro, difaaca laga dhigo ninkii Robertson ahaa, Alaba, Virgil iyo weliba Arnold, iyo goosha in la siiyo Thibaut Courtois bedelkeeda Alisson. Miyaad la qabtaa adigu? Macnaha qeybta dambe oo kale laba bay ku leedahay ilaa iyo markaasi qadka dhexe oo markaasi hal laba ah iyo weliba Benzema ayay ku helayaan, halka kuwan Thiago iyo weliba saddexda halka wada qaadanayaan iyo saddexda kale oo macnaha waa la kala qeybiyey baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa qorsheynaysa Cuthmaan Dembele iyaguna u tartamaan, isla markaana xogihii ugu dambeeyey shabakada Sport ee wadanka Spain ee qoraysa waxay leedahay wiilkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu cajiibsan marka laego ee naadiyada dhowrka ay ku dagaalamayaan. PSG markaasi Barcelona doonaysa inay sii haysato, Manchester United, Liverpool iyo weliba kooxo kale. Ninkaa isagu mashaakilka uu qabo keliya waan kuu sheego, waxaan ku yidhi isagu masaa'ibta kale buu qabaa dhaawacyada, laakiin haddii uu dhaawacay markaa kasoo caafimaado, weliba xitaa Xavi wuxuu noqonayaa tirada inta la eg macalinkii ugu horreeyay uu isagu caawino u sameeyo. Laakiin ogsoonow, Ricard Bruno baa loo keenay oo qeybta dhakhaatiirta jooga, waa la karkariyey tababarka. Waad arkayseen nadiga kubadda cagta ee Barcelona wax badan bay u sameysay ninkan, waayo qeybta tababarka sare waa loo qaaday xidigii, qeybtii dhakhaatiirta waa la kala tuuray markuu Xavi ninkii joogay markaasi Imaaraadka Carabta buu ka shaqeynaya. Ricard Bruno waagii Pep Guardiola buu kooxda joogi jiray, waa la keenay, marka waa kala kiciyo ilmihii o dhan ba dhaawacyadii yaraayeen oo arkayseeno Cuthmaan Dembele waxbaa laga qabtay. Wixii iska yimaado halkooda, laakiin wixii wax laga qaban karayo, wixii sabab u ah isdhigashada meel baa la saaray. Nadiga kubadda cagta United cushaaqdoodu aad bay markaasi uga xumaadeen hadal uu xalaytol isagu yidhi ninkii ahaa Mane. Dabcan Mane wuxuu isagu sheegay in qarka u saarnaa nadiga kubadda cagta Manchester United, weliba xitaa uu la heshiiyey, heshiis afka la wada gaaray, laakiin biriqsigii ugu dambeeyay bay wax walba isbedeleen buu yidhi. Jurgen Klopp ayaana ahaa halkii wax iska bedeleen, isaga ayaa ahaa ninkii markaasi albaabka u furay naadiga Liverpool, isla markaana yidhi: soo dhowow, mashruuc baan leenahay, sanadaha soo aadan koobaad ku guuleysanaysaa, meel dhaqaale keliya aad bursanaysaa, ha aadin. Sidaas daraaddeed isagu waa yimid, koobkii waa lagu guuleystay, hadda waa la guuleysanayaa, Ballon d'Or kubuuna u sharaxan yahay. Hubaal Man United hadduu aadi lahaa, Ballon d'Or iska daaye, kubadda alwaaxa musharax uma noqday marka la eego. Waadna garan karaysaa 2015-kii la hadda aaway United, aaway Liverpool, halkee la kala joogaa? Cerkiya dhulka ayaa la kala joogaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona waxaa leeyahay ogolaansho bay ka helaysaa Chelsea, siday ku waramayso shabakada Sport ee wadankaasi Spain. Shabakadu waxay leedahay laba laacib oo kamid ah Blues Chelsea ayaa loo ogolaanaya naadiga si toosa safkooda inay ugu soo biraan, sida xogii ugu dambeeyey ee iyagu tilmaamayaan. Xogu waxay intaa ku darayaan naadigu in markii horeba loo ogolaaday inay la hadasho Barcelona Cesar Azpilicueta iyo Marco Alonso labaduba. Xavi Hernandez waa loo ogolaan doonaa. Cesar heshiiskiisa waa la kansali doonaa, isla markaana si bilaash buu ku iman doonaa garoonka Camp Nou, halka Marco Alonso labsadiisa isaguna loo ogolaan doono lacago ramsi ah, ama markaasi keliya lacago oo la dhihi doono waa lacag bay bixisay keliya mahayne, ma aha lacag markaasi waaliya ee waa iska ramsi marka la eego. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona iyo marka Marco Alonso safkeeda aadi doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Waa mid kamid a ragga cajiibka oo aan sahlanayn, unbelievable-kana lagu tilmaamo. Marco Alonso waa ka sheekadiisa. Haddaba Xogihii ugu dambeeyey ee naadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham laga helayo waan soo kookoobi doonaayo. Conte oo kale waxaa leeyahay isagu safka kooxda kubadda cagta ee Tottenham buu sii joogi doonaa xilaareedka soo aadan, ma bixi doono sida kelmadu macno u leedahay. Meello uma socdo odagu. Conte waa sii joogi doonaa. De ninka mashruucba dhaqaale baa la siiyey 200 milyan, waa ka badan tahay. Perisic waa la wareegaya, yani maxaa uu waalaya tartiibkaaga lagu haysta saara markaasi. Ka war United ma laydin kala kicin lahaa dad qaadan lahaydeen. Haddaba Chris Smalling iyo Tammy Abraham iyagoo damay oo Ingiriiska kusoo damay magaalada Roma ayaa ifisay baa layidhi, shumacyadooda dib u shiday marka la eego. Smalling, xusuuso, xilciyaareedka hore kuwii ugu muhiimsanaa Rome buu ahaa. Xilciyaareedkan tartanka kii ugu fiicnaa buu isagu ku guuleystay, ciyaartan cajiib buu isagu ahaa. Waxaad arkaysaan, ka waran kii lagu bedelay 90-ka milyan isagu joogay oo ninka lagu soo qaatay, qiyaas halkee uu joogaa Mr Harry Maguire, Mr Qosol. Ninka waa fadeexa buu isagu sameeyey. Waad arkaysaa markaasi Abrahamna keedley buu isagu ahaa, waa ka hadda ifaya. Haddaba wuxuu yidhi Maxamed Salaax, in aan guuldarro markaa kala kulmo Harry Kane kulankii ugu dambeeyey ayaa sabab u ahayd buu yidhi mar kale inay ii noqoto taxfiis iyo dhiirigelin si awood markaan isu geliyo, weliba xitaa aan u dagaalamo, aakhirkiina markaan kamira dhaliyo, kabta dahabkana aan ku guuleysto. War maalintii ugu dambeysay kabta dahabka xilciyaareedka hore inuu iga qaado Harry Kane ayaa sabab u ahayd sanadkan aan ku guuleysta buu yidhi, inkastoo uu igula guuleystay ninka cajiibka ee Son. Wuxuu yidhi taana wuxuu yidhi meel baan saari doonaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay heshiis afka la gaartay ninka lagu magacaabo Mkhitaryan, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Mkhi wuxuu ka tirsanaan jiray Arsenal iyo Man United, haddana wuxuu joogaa Roma. Inter Milan buu isagu aadi doonaa, heshiis afka ayuu la gaaray. Weliba xitaa waxaa leeyahay horumar weyn buu sameyn karaya marka la eego. Simone Inzaghi wuxuu doonaya kooxdu si weyn inuu u dhiso, marka waan arki doonaayo. Pintus idiga Inter waa ka tegay, laakiin Conte buu isagu raacay. Pintus Madrid baa ku shaqaysanaysa sanadkan, kooxii dhan ku burburisay. Haddaba Perisic si rasmi buu ugu biirayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga Tottenham. Markaa halkaa wuu isagu aadi doonaa Tottenham. Macalinkeeda Conte ayaa priority siiyey, isla markaana watay ninka. Halkaa buu isagu geeyay, London buu isagu aadi doonaa, tijaabada caafimaadka buu halkaa isagu kaga gudbi doonaa toddobaadka dambe, sida xogihii ugu dambeeyay sheegayaan. Ka waran odagii Conte ahaa baa markaa loo geeyay, labada lug buu ku ciyaaraya, nin sahlan maaha isdhiina. Barnaamij insha Allah markaa Champions League noo dhamaado, barnaamijyadii suuqa ee xiddig kasta wuxuu ku fiican yahay bay noo bilaaban doona. Xidigaha waxaan kasoo bandhigi doonaa barnaamijyo xiisa badan oo ku aadan xidig kastaba afkaar ahaan, tactikiyan, sida kooxda kale u caawin doono, waxa kooxda uu kusoo kordhin doono, intuu waan ka hadli doonaa. Haddaba qodobka ugu dambeeya waa tijaabada caafimaadka buu ka gudbayaa ninkii markaasi ahaa Ryan Gravenberch dhowaan, isla markaan heshiiska waa la dhamaystiri doonaa toddobaadka dambe ayuu noqon doonaa mid markaasi waa la jadwadaleeyey. Marka la eego mustaqbalka, Ajax waxay heli doontaa haddii lasii iibiyo 7%, 7% lacagta mustaqbal kasoo xaroota Ajax bay u noqon doontaa. Isaguna marka waa la jadwadaleeyey waqtiga marka ama jadwal baa loo sameeyey waqtiga tijaabada caafimaadka uu ka gudbayo. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa, kusii suga barnaamijkan ciyaaraha xiisaha badan ee Champions League. Salaam.